Waddanka Sweden wuxuu ku jiraa maalmihii ugu dambeeyey ee doorashada. Berri oo Axad ah waa xilliga ugu dambeeyo ay dadka u dareeri doonaan inay codkooda dhiibtaan. Ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed ee Sweden ayaa kulan dood wadaag ah u qabtay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku jira xisbiyada siyaasadeed ee ka jira waddanka Sweden, islamarkaana u sharaxan golayaasha kala duwan ee waddanka Sweden. Ugu horeyntii, gudoomiyaha ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed, Maxamed Xamdi, ayaa qeexay doorka ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed ugu aadan wacyigelinta doorashada iyo inay laga maarmaan tahay inay ummadda codeeyaan.
Saa la socotaan, maanta anaga ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku casuumnay barnaamijkan inaad su-aalihiina ku weydiisataan musharaxiinta u tartamaya sanadkan 2022-ka ee raba inay ku matalaan xisbiyada kala duwan ee dalkan, sida Region, kommun och riksdaga. Marka waxaan rajeynaya, insha Allahu tacaala, inaad su-aalihiina diyaarsateen, information fiican aa ka heshaan wixii su-aale aa qabtaan. Annaga ururka ahaana waxaan nahay urur ummad Soomaaliyeed oo dhan matala, mucaarad iyo muxaafada matalnaa, qof kastaa matalnaa. Marka mana nihin urur oo ama xisbi ama qolo kale iyo shaqo ku laha.
Waa kuwan siyaasiyiinta ka qayb qaatay dood siyaasadeedkan, waxayna isku qaadeen weerar aan loo meeldayin.
Jira baktar iyo baalka kale iskuullada la xiraayo, Maxamed xisbigiisa iskuulladeena oo maxaa la dhihi jiray, ilmahanaytoola maanta la dhahayo Järva 80% ay iskuul gymnasium ay aadeen, waa iskuullada, maxaa la dhihi jiray, iskuulladan la wada xiray ilmihii ka baxay.
Kriminalitetsku runta horta marka hore waa in la ogaada maxaa ugu sababa, halkeenay ka timid. Kriminalitetsku waxay ka timaada marka hore waxa weeye resurs la'aan.
Markii qaxootinimada badato, special climate markuu hadda isbedel, so waad aragtay Soomaaliya 5 sano roob kama di'in.
Halkani waa xaafadda Rinkeby ee loogu magacdaray Muqdishada Yareed. Waxaan la kulannay dad badan oo Soomaaliyeed safaf dhaadheer ugu jira siday codadkooda ay u dhiibtaan. Waxaana wax ka weydiinay siday u arkaan doorashadan iyo doorashooyinka hore waxay ugu duwan yihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa maalintii berri waaye horta maalinta codeynta, laakiin dadkii xiisadda ay u hayaan inay ka qayb qaataan codeynta ayaa farxad leh. Waxaana keenay duruufta dalka ka jirta. Dadka way shaqeeyaan, canshuurna way dhiibaan, laakiin markii hore ma xiiseyn jirin siyaasadda. Laakiin markay arkeen in xuquuqdoodii lagu tumanayo, markay arkeen in la tixgelinayn, ayay waxay soo kaceen. 50% baa xaafaddan ka codeyn jirtay. Maantana waxaa la jeenayaa 70%, 80 inay codeeyaan. Guul, guul waay.
4-tii sano iminkayna soo dhaafay, 40 sanona waxaa la doonayaa dadku intii hore way ka badan yihiin. Boqolkiiba waxaa la odhan karaa 85 ayaa dhallinyarada codaynaysa. Marka isbeddel bay doonayaan, inay codkooda wax ku beddelaan bay doonayaan.
Magacii waa Axmed Sharaf. Waxaa ka tirsanahay xisbiga Vänsterpartiet oo waxaan u ahaana musharax ka tirsan gobolka iyo degmada. Maxay ahayd, doorashadan waa doorasho muhiim ah. Waa doorasho oo u dhexeyso in xisbiyaha cunsuriga oo cunsuriga si ay xoog u helin.
Maanta waa maalin runtii muhiim inoo ah marka la eego bulshada waddankan degan Swedishka ah. Waa maalmihii doorashada, waa beri bay doorashada ku egtay oo 11-ka bisha Sebteembar ah oo maalin Axad ah. Runtii doorashadani waxyaabo badan baa jiro, xisbiyo badan, xisbiyada dalkan inta badan waxaa lagu tartamayaa waxa weeyaan sidii loo kala hanan lahaa kursiga.
Doorashadan waa ka duwan tahay doorashooyinkii hore ee waddanka ka dhici jiray, waxaana u sabab ah xisbiyada midigta fog oo sii xoogeysanayo, uguna horeeya xisbiga SD uu hogaamiyo Jimmie Åkesson. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, ra-iisul wasaaraha waddanka Sweden eena hogaamisa xisbiga Social Democratin ma laga yaabaa inay mar kale hogaanka waddanka ay dib ugu soo laabato? Saabir Cilmi Yuusuf, Warbaahinta Qaranka, Sweden.